Goobtani waa xarunta lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka, waana xarunta ugu weyn ee ku taalla Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley. Waxaana dabiib iyo dawooyin bilaash loogu fidiyaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxaana dadkaasi daryeel iyo dareen joogto ah la wadaaga ururka Gabiley Mental Health Relief, oo ah ururka keliya ee dareen farxadi ku dheehan tahay la wadaaga dadka qaba xanuunka dhimirka, waana garabka keliya ee ay maanta hayaan dadka la nool xanuunka dhimirku. Marka laga tago ganacsade Jaamac Cumar oo door muuqda ku leh caawinta dadkaasi, balse dadkan la nool xanuunka dhimirka ayaa tabaya doorkii bulshada. Waxaana ururka Gabiley Mental Health Relief uu maanta soo gaadhsiiyey isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka tallaajada qaboojisada, mishiino iyo sidoo kale deeq xoolaa oo loogu talagalay in lagu daryeelo dadkaasi. Isbitaalka dhimirka ee Gabiley waxaa ku dawoobay islamarkaasina ku caafimaaday in ka badan 1000 qof oo maanta ka dhex shaqaysta gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Adeega uu isbitaalku bixiyaana waa mid 100% bilaasha, balse baahida ugu weyn ee hadda ka jirta ayaa ah dawo la'aan. Waxaana jira dad danyar ah oo ku dhow 1000 qof oo aan lagu daryeelin gudaha isbitaalka, balse lagu daryeelo guryaha iyo goobaha ay degan yihiin. Waqti xaadirkana isbitaalka dhimirka Gabiley ma awoodo inuu siiyo dawooyin dadka danyarta ah, maadaama oo haatan dawooyinka yaalla ay keliya ku filan yihiin inta ku sugan gudaha isbitaalka. Waxaana walaalaha muxsiniinta laga codsanaya inay soo caawiyaan dadkan danyarta ee qaba xanuunka dhimirka. Qof walba haddii uu qof caawiyo bishii waa $15 oo keliya, halka sanadka ay ka noqonayso $180 oo keliya. Dadkan cidna uma maqna, ceelna uma qodna, balse waxay sugayaan walaalahooga muxsiniinta ee ku nool guud ahaan daafaha caalamka iyo guud ahaanba Somaliland. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Gabiley Mental Health Relief, Dayib Cumar Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka dhimirka Dr Mukhtaar oo baaq u diraya bulshada.
Maanta waxaa ii sharafa aniga oo la kulmay saddexdii gruub ee ka shaqaynayay dhakhtarka dhimirka ee Gabiley, gruubka hogaaminayo Doctor Mukhtaar iyo gruubka hogaaminayo Kayse iyo Gaboobe iyo gruubkan Gabiley Mental Health Relief oon anigu guddoomiye ka ahay, khasnajigiina ila socdo Jamaal Axmed Cabdi. Sida aad la socotaan, maanta oo odxadiya waxa aanu ugu talagalnay in aanu soo gaadhsiino dhakhtarka dhimirka Gabiley xoolo iyo qalabkii kale ee ahaa galaaseerkii ama qaboojiyihii iyo khudaartii waxay isticmaalayeen ciidal odxada. Ma badna in fact, oo dee kolley wax ka badan baana laga filayay, laakiin haddana dee duruufo awadeed intaasi waxaanu isla garanay inaanu soo gaadhsiino dhakhtarka dhimirka ee Gabiley. Waxa aan markaasi mahad gaar u celinayaa dadkii ka qayb qaatay xoolaha aan soo gaadhsiinay, oo aan markii koowaad maaha, oo bishan gudaheeda lacag aan soo gaadhsiinay way jirtaa ilaa $5,000 oo ay soo bixsadeen walaalaha iyaga muxsiniinta ah ee ka mid ah ururka Gabiley Mental Health Relief. Waa inay ku mahadsan yihiin, waananu ducaynaynaa. Waxa kaloo aanu mahad gaar u celinaa dhammaan gruubka meel kasta ay joogaan ee ka qayb qaatay howlaha ka socda dhakhtarka. Dhakhtarka dhimirka Gabiley wuxuu soo maray process aada u dheer. Processkaasoo ka soo bilaabmay tiyo uu aan waqtigii aan dhisnay, waqtigii aan dhammaystirnay, waqtigii aan dawadiisu aanu ka dhignay bilaash, waqtigii aanu jiifkiisa ka dhignay bilaash, waqtigii aanu cuntadeeda ka dhignay bilaash, taasoo aan mahad gaar ugu celinayno dadkii dhammaan ka qayb qaatay uu ka mid yahay ganacsadaha weyn Jaamac Omar uu ka qayb qaatay bixinta cuntada siday u dhan tahay saddexda waqtiba uu isagu mas'uuliyaddeeda u qaaday, taasoo ay aanu u leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saartay aan kugu bedelo wax khayr qaba. Ururka Samakaal oo isaguna had iyo jeer u taagan hagaajintiisa, dayactirkiisa, raadintiisa, siduu lacag ugu raadin lahaa, siduu dhakhtarkaasi laguhiisa isku taagi lahaa, annaguna aanu la shaqayno Samakaal. Iyagana waxaa leeyahay Ilaahay ha idinku bedelo miisaanka xasanaadka culeyska weyn ee ka saartay. Waxaa kaloon iloobeynin gruubka ka shaqeeya dhakhtarka dhimirka ee gacanta ku haya ee uu hogaaminayo Doctor Mukhtaar oo 25 qof weeyaan. 25 qof waxa mushaar ka qaata hal qof. Iyagana waxaan leeyahay insha Allahu iskaa wax qabso ku shaqaynaysaan, Ilaahay waa khayr qaba idinku bedelo.
Oo aynu ka guddoomayno ururka Gabiley Mental Health Relief oo iid walba halkan bukaanada ku jiro soo gaadhsiiyo deeq cisbitaalkan, oo maantana deeqihii hore ka duwan oo run ahaantii aada inooga farxisay ina soo gaadhsiiyey tallaagada khudradda iyo neefaf shan neef oo adhi ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay halkaa aad wax ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo.
Run ahaantii, dadka cisbitaalka dhimirka ku sugan waa dadka u baahan caawimaadda joogtada, waa dadka u baahan mar walba in garabkooda la istaago, laga farxiyo. Dadka cisbitaalka dhimirka ku sugan waxay u baahan yihiin mar walba neefaf loo qalo, mar walba khudradda way u baahan yihiin, mar walba caawimaad joogto oo dhinac walba leh, haddii ay tahay cisbitaalka gudihiisa baahiyaha ka jiro furshaan, hadday tahay, haddii ay tahay dawooyin, mar walba waa loo baahan yahay. Ka faa'iidaysto fursaddan oon baaq u diro. Waxaa jiro dad aada u tiro badan oo cisbitaalka aan ku jirin, laakiin balse guryahooda iyagoo jooga xanuunsanayo, dadkaasi oo aada u dan yare. Qof walba ma aha dad dawada iibsan karaa jiro, laakiin dad aada u dan yare ayaa jiro oo aada noogu soo noqnoqonayo oo dawo bilaashana weydiinayo. Dadka cisbitaalka ku jiro dawooyin bilaash ayaynu siinaa, laakiin dadkii bukaan socodka oo tiradoodu 1000 qof ay kor u dhaafayso, way adag tahay inaan dawo u iibino. Laakiin dad aada u dan yare ayaa jiro. Dadka aadka u danyarta ah oo dawada aan iibsan karayn waxay dantu ku kallifaysaa inay dawada joojiyaan, dabadeedna mar labaad xanuunsadaan iyo mar saddexaadba. Marka dadka danyarta sidaynu si aan u caawino, qofkiiba marka laisku celceliyo ilaa $15 ayaa qofkiiba ku filnaanaysa bishii. Marka waxay noqonaysaa sanadkii ilaa $180. Marka dadkaa danyarta tiradooduna ma yaro, haddii kow, laba, saddex loo tiriyo inay ilaa 100 qof gaadhaan ayaa laga yaaba. Marka waxaynu baaq u dirayaa walaalahayaga qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba waddanka ee muxsiniinta ah, dadkaasi si aan dawo bilaasha iyagoo laftooda aan u siino, waxaynu u baahannahay caawimaad ayaynu u baahannahay. Baahiyaha kalena way jiraan, dawooyinku mar walba waa baahi joogta ah, hadday dawa jirin halkan lama wada joogi karo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Xaaji Muuse, gudoomiyaha ururka Samakaal, iyo sidoo kale Maxamed Gaboobe.
Waxaa mahad gaara iskale oon halkan uga soo jeedinayaa groupka Mental Health Relief, oon markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna toban ahayn aan la tirin karayn, ee taageerada joogtada ah la leh cisbitaalka dhimirka, goob walba goor walbana garab taagan baahiyaha muhiimka ee cisbitaalkan uu qabo, iyagoo maanta inoo keenay qaboojiyihii loo baahnaa wixii ka hadhayay in loogu rido si ay berri toole kaloo isticmaalaan ama cunaan. Maanta waxay noo keeneen hal qaboojiyaa, itiinkii wax lagu ridqeeyey, khudraddii iyo shan neef oo adhiya. Wax weyn oo ay qabanayaan isbitaalka maanta, wax weyn bay ka taraysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay taageerada muhiimka ee loo soo fidiyey cisbitaalka dhimirka. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan aan aada uga mahadnaqayaa shirkadda Ominka Group, Ominka Company, oo cisbitaalkan dhismihiisina qeyb lixaadle ka qaadatay, iminkana socodsiintiisa qeyb muhiima ku leh, oo goor walba la garab joogta, baahida joogtada ah ka kafaysay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddaasi. Cisbitaalka waxaa ka baxay dad 1000 qof gaadhaya oo ku bogsado, ku ladnaaday. Dadkaasi markii hore cisbitaalka wuxuu samayn jiray inuu wixii dibadda u baxa dawadooda siiyo. Markii dambe waxaa suurto gashay inuu cisbitaalkii awoodi kari waayo inuu intaa dibadda u baxday dawada wada siiyo. Dadkaa dibadda u baxayna waxaa ku jira dad danyaraa oo aada iyo aada u liita oon awoodi karayn inay iibsadaan dawada. Qofkii dawada iibsan kari waayena waxay noqonaysaa inuu sidaa dhakhtarkuba sheegay inuu halkii uu ka bogsado ku noqdo, oo dawadii marka loo waayo xanuunkii halkii ku soo celiyo. Waa mir subxaan la weeyaan. Taasina waxaanu muxsiniinta halkan baaq uga diraynaa, sidaa cisbitaal dhakhtarku sheegay, qofkii waxaa ku filan bishii $15 oo dawaa si uu uga ladnaysto oo uga raysto xanuunkii, dawadaa joogtadaana u helo. Waxaan baaq idinka soo diraynaa dibad iyo gudaba, qofkiiba hal qof oo ku filnaada si loo helo, in dadkaasi aad ku dadaashaan sidaad dawadaa ugu heli lahaydeen. Wax weyn bay idiin noqonaysaa, aakhirana meel wanaagsan bay idiin tegaysaa. Waxaad bixisunbaa kolley kaa horeynaya oo qiimo leh. Wixii aad ka dhimatay hadhaa waxba kuu tari maayaan, dad aan ku tabcinin baa kolley kaa daba cuni doona.
Ururka loo yaqaano Gabiley Mental Health Relief oo mar walba nala daba taagan caawinta iyo dhiirigelinta, maxaanku idhahday, cisbitaalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Halkan baahida ugu weyne maanta taallaa waxa weeye shayga la yidhaha dawada.
Waxaanu ku soo gaadhsiinay halkan, maxaan ku idhahday, waqtigii aanu bilownay ilaa maanta waxaa ka qaadan jiray ilaa 1200 ayaa dawo ka qaadan jiray oo dantu nagu kaliftay in intaa la soo gaadhsiiyo. Ayaa maantana waxay maraysaa ay gaadhay in 50 qof oo gudaha ku jira mooyaane aan intii kale la dabooli karayn howlahoogii xagga dawada. Inta aanu maanta hawsheedii aanu gacanta ku haynaa ee aynu dhaafi weynena ay noqotay intii gudaha ku jirtay ee cisbitaalka taallay. Sidaa daraaddeed waxa taa soo raaca oo maanta dhibaatadu ka sii taagan tahay, ciddii iska bixin karaysay maanta way joogtaay oo way wadaay oo sidii bay dadkii ku caafimaad qabaan. Waxaase soo hadhay 20% ayaa soo hadhay aan dadkii qaadi karayn, dawadiina iibsan karayn oo danyar u badatay, danyar noqotay. Hadday danyar noqotayna dadkii waxa weeye maalin walba halkana cisbitaalka lagu soo celiyaa, markay muddo naga maqnaadaanba kii unbaa lagugu soo celinaya. Sababtuna waxa weeye dee dawadiiba u iibin kari waayaan oo waanay wakti ay dawadaa ugu iibiyaanna iyagiina ma hayaan, annaguna kama taageeri karno. Markaa arrimaha maanta aan idiin sheegayno waxa weeye dadka muxsiniinta ee mar walba isku dhime ee hawshaa ka soo qayb qaata, maantana waxaanu hawada idiin soo marinaynaa in maanta aad ciddii ku dadaali karaysa qofkii halkan lagu soo celinayo bishii waxaa laga yaabaa inay $15 ku soo celiso halkaa, $15-kaa ee halkaa ku soo celinaysa si dadkaa loogu daboolo dadkaa meeshaa ku soo noqonaya ee dantu keentay. Waxaanu ka codsanaynaa in Ilaahay dadka muxsiniinta ee Ilaahay waxsiiyey inay intaa ku soo deeqaan. 200 oo qof oo maanta intaa yeela ayaa nagaga filaanaya haddii Ilaahay qadaro inay intaa naga daboolaan.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.